Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Maadeyska SSTV oo uu maanta igula jooga saaxiibkan Cabdishukri Maxamed Dhunkaal ama Qasaal. Cabdishukri wuxuu maanta inoo hayaa riwaayado qosol badan iyo falanqeyntada. Cabdishukri, soo dhowow.
Waa mahadsantahay Nurow, adig iyo bahweynta
Iyo horta ilaa amarkii mar kasta oo adoo iska socda xitaa haddaan arko, inta badan qosol baa u diyaar garooba.
Hadda waa mahadsantahay, Nurow.
Adi iyo ninkan aynu riwaayadiisa inta badan falanqeynaba.
Aad iyo aad.
Runtii Allah intahay bulshada meel muhiimad kaga jirtaan. Waayahay, maxaad inoo haysaa maanta?
Nurow, waxaa inoo hayaa xalaydanoo la joogay. Horta ninkii waaba jeclaado, waa ku riyoonaya anoo wax la jilaya laftigiisii.
Walle Sooraan laftigiisii.
Sooraan laftigiisii. Waa aabba Soomaaliyeed, waa abwaan Soomaaliyeed, waa hal abuur Soomaaliyeed, waa dee lafdhabartii buu noo yahay dhinacan wax sheega, dhinaca wanaagsan.
Maasha Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa inoo hayaa riwaayadii, laba riwaayadood baa maanta kasoo qaadanaynaa. Qaybi waa qaybtii short filmska ahayd oo qosolka ahayd oo lacagta meesha la dhigayay baan soo qaadanaynaa marka.
Riwaayadda yar ee Jawaan iyo ninka la yidhaahdo Axmed Keyse.
Axmed Keyse.
Yaa meel dhiganaya lacag.
Aad iyo aad. Axmed Keyse muxuu ahaa? Firdhiye.
Saydhiye.
Aad baan u salaamaynaa asaga.
Sayriye Gele, aad baan u
Aabaha Soomaaliyeed isna waa salaamaynaa iyo saaxiibkeena qaaliga ah Jawaan.
Jawaan, maasha Allah.
Kabtankii.
Marka kabtankii iyo Saydhiya meel dhiganaya lacag.
Sayrihii kabtanka horta isoo raacay. Dan ay kala hayeen lama yaqaano, odagay rabeen inay fashiliyaane. Meel waxay soo fadhiisanayaan jardiin ah ama jago yaro meel ku taallaa, isira Burco geeskeeda bay ku taallaa.
Oo wadda ag marto.
Wadda ag martaa. Labadaa waaweyn waxay sameeyeen xarigan maarata jawaan caddaha baa aduu lacag 50,000 oo laanta ah baa lagu xiray, Nurow. Meeshii wadada ahayd oo dariiqii dadku marayeen baa la dhiga. War maxaa ka wada? War maxaa u yeelaysaa? War maxaa xagga ah? War adigu sheekada war naga leexo.
Geniga Fikradda marka waxaa iska leh ninka la yidhaha Jawaan.
Ha, waxaa ninkii la oran jiray. Jawaan baa iska leh. Jawaan waa gangster, gangster wey, kibraaye yaa taaban kara waa lacagtayada. War intaasa lacag ka haysta dhaya in adeero hadhaga dhig. War waxaas ka baxniyo, dadka waa fiirinanaa. War maxaad ula jeedaa? Maxaan ka helaynaa? Waxaa oranaya Sayriya oranaya, jilaaga weyn baa wuxuu oranaya: war hadda maxaa faa'iidaa inoogu jira? Maxaan ka helaynaa? War ka bax adigu niyo, war badnida horta sidaad adigu. War ka bax adigu, baasha fiirsaniyo. Laba halkaa kasoo baxnay oo midkaa xoogga weyn awuu naga qaataa gebigeeda naga furtaa ule oo ama lala cararaaba. War heedha, war badnida adigu. Sheekada sidaas saa ugu socotay, labaa soo baxday halkaas, waaba dallacan yihiin oo dadku hawadaasiiba ku dallacan yihiin buu leeyahay, dadku hawada ku faruur xiran yihiin. Waana runa, hoostooda maba eegayaanba dadku. Waxay kala ogaanayaan nimankan riwaayadda say ku socoto, dadka baadida badbaadiya iyo dadka qarsadaha bay ku kala socotaa. Nurow, saacadaadaas walaala, haddaad hadda meeshaan intaad weese u furatid oo sida halkaa u saartid, qofna uu kaa daba dhawaaqaya, saacaddan baa ka tagtay buu ku leeyahay. Midna intuu hareeraha hareeraha dayadee.
Intuu qabsado Iyo la sii day. Hay.
Labada nin waxaad alaabtaas ilaalsanayaanba. Oday halkaas ka soo baxa soo dhabas wey wata, saaxiibkee Sooraan saa u soconaya, dhabas buu sitaa dee, raasba raas ah buu wataa. Waxa bahasha soo socdaba asagoo Sooraan waxaa is yiri reexeebeed buu ahaa jiray. Reexeebeedka waxay sameeyaan mataqaana nimanka badda subax bay intay baxaan bay badda wax soo caariday, alla doonyaa dhacaya, qalimaya, meeshu waa wado oo kale moogta, badda waa wado moogta. Bay subaxii waxay fiiriyaan wax soo caariyay oo xaaxigu keenay bay saas u daydayaan.
Meyduu keenaa daarkan maxay sameeyaan?
Meyduu keeno way fiiriyaan laftigiisa in wax u xiran yihiin, meydkan cidda uu yahay, bahal inuu cunay, laftigiisa way fiiriyaan. Samaada garan. Sooraan wixii baa hareeraha iska dayayaa, saasuu arkayaa, go baa dhiganayaa, go uu wato, go shaalo cad buu wato, saa u dhig.
Yo ayaa dul dhiganaya.
Wax yar dul dhigto, hareeraha iska dhigto.
Waa garta.
Nurow, intay soo socotay baa waxaa dhacaysa, Nurow, oday markuu saa baasha u dul dhigay,
Go-iisi.
Horta goa saas kale u shubaya, saas u shubaya. Labada xirsi way ujeedaan marka, Sayriya ninkii la oran jiray Jawaan.
Jawaan.
Way ujeedaan, saas horta u duldhiga.
Xadhigga lacag ku xidhanaya hayaba.
Ayaga hayo Jawaan caddihii baasha saa ugu xirnaa. Ayaga haystaa.
Dabadiisa haystaan.
Ha. Sidaa markii loo duldhigay, odaygu waa duldhiga, wuu fariistay, intuu hareeraha iska dayey, saa intuu yiri oo sidaa yiri, laakiin kor buu fiirin. Alla boqorkaa jira moogta, wax walba ayna ka dahsaneen. Wuu fariistay.
Wuu isgaabiyey, gaabintuu saa isku sii gaabinayay, baasha waa la shuba.
Hoos baa laga bixiyey.
Hoos baa laga bixiyey. Hareeraha asagoo iska dayaya wuxuu is yiri go'a saa ugu laab oo go'a ku qaad. Go'i saa loogu qaadaya saasuu leeyahay, boor bu bul bul ka sii, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wuu istaagay, wuu horgufa goy, acuudu billahi min shaytaan rajiim buu yidhi.
Wixii meesha yaalla arkay ba rigi u
Maba lehba, wuxuu is yiri shaydaan yaa waa dadkana badan waxaa qayb ku qufulan mataqaanaa jinka iyo waxooda marmar baa qof arkaa, kabacdina wixii waa qaataan oo ka acuudu billahi min shaytaan rajiim buu yiri, saa uga horguf. Saanlaba halkaa ka qosashay si hore maxaa jira, waxaa qoslaysaan? Waxaa yiri ninkii loola jiray saaxiibka.
Jawaab.
Jawaab waryaa oday basaaradda dishay, maxaa ku qoslaysaa? Odayga waaba isdibirinaya, meeshina wuu yaro eegaya, isdibirinaya. Adigu ninkii ma taqaanin ninka, wallahi inuu gafurka waa ina iskaa dhaafinaya. Odaygu waa digdigle, miyaa taqaanaa? Ninka waa feeryahanka Afrika, si anna feeryahanka adduunka oo dhan baa feerkaa kugu dhufto, wallahi inaa badda baddeeda kale ku tilaamaysid.
Hay.
Odayga baxbaxlo samahay, odayga garkaa la jidjiiday oo odaygii waa soo farfaxsanay.
Marka Firdhiya kala qabanaya.
Firdhiya marka odayga xaggiisa buu jiraa.
Sayriye.
Sayriye wasaa u celinaya. Odayga Jawaan ahaa ima yaqaana oo ruuxan naga kaxaysta, maxaa tahay adigu, kuwa adigu tahay ninkaana taqaanaa buu leeyahay. War maxaa tahay ninkaan ma taqaanid? Waxaa usii bajinaya sayriya usii bajinaya. Kayse wuxuu bajiyaba ninkii wuxuu yidhi waa ballamaysaa, ninkan waa feeryahan wey. Waa la ballamiyey labadii nin. Waxaa la yimid goobtii weyneyd oo fagaarihii oo dadku fadhiyaan oo taageerayaashu fiiqdaas ay gurayaan. Waxaa la leeyahay Boxingki baa diyaar ah.
Goobtii boxing.
Oday horta waa feeryahan. Odagu Waa feeryahan.
Waa feeriya. Waa good.
Laakiin yaa feeryahan ahayn? Kabtanku feeryahan ma aha. Meesha waa la tegey. Kabtan Jawaar horta wuxuu soo xirtay buumo yar halkaa u jooga, lugo yaroo dhudhuwan waa la soo baxa, kuwa artiska sawiri jiraa badid. Odaygii saaxiibkeena Sooraan ah lunga dheer usoo qaatay, surwaal dheer iyo wuxuu usoo qaatay garabad cad. Waxaa bilowday feerkii. Xilligii feerkaa bilowday, oday waa laga geliyey. Odayga feer waxaa ku dhacay cata ah oo lasoo qoray wan baa waxaa loo soo qoray saaxiibkii Jawaan. Oday waa ritay, waa ritay, horta ritay. Waa wixii waa laisku daalo baa albiterkii baa yidhi waa la kala fariisiyey. Oday ilka wax gashanaya. Horaca la yaab, reer Burco waa belo, waxaas ilkaha la gashado.
Aad muhiimadda marka ku jirta markaad riwaayaddaa fiirisay, filimkaa fiirisay, muhiimadda ay xambaarsanta ugu weyn maxay tahay?
Sida dadku ay baadida u kala badbaadiyaan oo naftoodana ugu Ammaanka waxa bannaan laga helay.
Aaminaadda.
Ma maqli jirtay niman waxaa jira yidhaahda wax jid laga helay jiid jiid ma leh. Waxaana qof bini aadan ka dhumay masaajidka kugu dhow gee adigu, waxaad tirahda warwa yaa iskale baadidaasaa hayaa noocaas weeye, laakiin qaymaha ha sheegin xataa baa sida baadida. Marka qofna baadida waa bixiyaa, qofna baadida waa cunaa. Ninkan baadi cuna buu ahaa, markaa buu matalayay saaxiibkan Sooraan.
Marka nin bahati u yeeshay wahaa inuu maaragtay u helo.
Wax helo.
Sax.
Laakiin wixii waa ku fashilma odow, nimankan uu islaafinayay markiiba feerka la riday maarta.
Marka kolkii hore uu lacagtaba arkay aaminaad la-aan, macnaha in dad kale ay arkayaan, iyo haraha iska eeg intuu marka haraha iska eegaya go dul dhigay, yay kuwana kala hoos siibteen.
Kuwan waaba la baasha sii socotaa baa lagu tusaya, kaamaradu qabanaysaa. Odag markuu nimanka u tagana arcad arcad qosla wuu isdhaafinaya.
Intay murmayaan xitaa korkol buu dib u jalaacay meesha.
Mar waxaa jirta uu saa usii eegayey oo meeshana buu leeyahay, waa hadalka xataa hoos buu ugu dara, oo meeshana buu leeyahay, oo leeyahay buu leeyahay, hoos buu wax u kala dhacay.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Cabdishukri ayuu ahaa. Riwaayadaasi dabcan waa filim yar oo aad u qosol badan oo runtii sida Cabdishukri uu sheegayna waxa uu xambaarsan yahay ugu weyn uu yahay maaragtay aaminaadda iyo maaragtay baadida qofku marka uu helo in uusan maaragtay u qaadanin wax maaragtay isaga nasiibkiisa oo isaga uu nasiib ku helay uusan u qaadanin, uu qaatay inuu xaq bani aadam yahay. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay haddii uu helo xitaa in maaragtay isagoo argagixintu ayar qaada wixii inuu meesha ku habboon geeyo, si baadidaas ciddii lahayd mar uun laga yaabo inay u hesho.
Aad iyo aad.
Waayahay, waxaan idinla wadaagaynaa bal kilibkaas si aad noola daawataan. Saan horey idinku sheegi jirayna kilibadaan soo qaadanayno kan iyo kuwa kaleba xuquuqda waxaa iskale Sooraan iyo Jawaan. Daawasho wanaagsan.
Hor ka tagaa kun halkaas soo dhig. Waa xidhanaynaa marba qof baa siday dadku kala yihiin markay noogu yimaadana waa kaa xadhigooda waxaan waa soo jiidanaynaa.
Oo bilaa mid la carara.
Waa laba carar maayo, orod ka daba cararayna hadduu la carare.
Waryaae, bilaa nalaga qaataniyo.
Waar waxba la qaadan maayo, soo waa ka daba yaacaynaa.
Markaad ag tagtid ku dhe hadal.
Halkaa maanta ka eeg.
Muddo lacag bahayn.
Waar adugu ka bax.
Waryahay, war lacagtaa waa laynaga cararaya.
Waar waxba laynagala carar maaya, ka bax, waa ka daba yaacayna haddii lagala yaa inaga dheereeya.
War niyo ninkuma nin waalan baa.
Abal adigu aniga iidda.
Yaalmina waryaahe, waryaahe, waa laynagala cararayaa dee.
Waar waxba lala carar maayo, iidda. Haddii laynaga carar maxay tahay? Waa ka daba cidda inaga dheeraysa.
Waryaahe, war inooga daabaan ku odhan lahaa.
Waar ka baxadeer, dadkaynu maanta hubsanaynaa.
Waa dariiqi.
War dariiqna ma intaasay inoo jirtaa, waaba ka daba boodaynaabe. Dadkaa ma aragtaa?
Haa.
Lacagteennaa ma aragtaa?
Haa.
Dad bay muran inagu dhex maraysaa, bal adigu arag.
Dee haye, dadka innaga waar naga tukordo.
War waa laga ruwaadsadaa, adigu iska daaniyow.
Oo maxaa laga ruwaadsadaa bilaa nin?
Inoo daa adigu.
Waryaahe, dee haye, wax ma ku helaynaa baasha?
War bal adigu aamus, war niyow ninkanaaba Warab miidhana.
waay. Waar waay, anigu dee waa yaabanahay, waxaad kala doontay lacagta meesha. Arrin xoog weyn baaba soo socda, bilow inaga qaa.
War dadkan hoos lama eegaan.
Waryahay, dadku samaday ku farmuxulan yihiin.
Arye, arye.
War waa maxay?
Waaryahay.
Ah.
Waa buuran.
Nabada barorama.
Khayre.
Arye.
Ah. Waa maxay dee?
War waaryahay.
Ah.
Oo maxaa wasaad noqota?
Si maxay dee? War waxaa sheegaysaa? War maxay ku qoslaysaa?
Waxbee dee waa kula yaabnay.
Waa kula yaable.
Ilaa ilaahi weyne. Weyse adiga ninka weyne maaha.
Haddaan nahay waayo.
Waaryahay.
Ah.
Waxaad ka timi wad maxaa ku helay?
War wax macnihiin waa maxay? War maxaa ku qoslaysaa? Maxaa ku qoslaysaa?
Yaa.
Waxaanu ku qoslay.
Noocaaga naguma qoslay, maxaad ku qoslaysaa?
Waaryahay.
Ah.
Isdejiyo.
Ah.
Oo burka
War aniga noocaaga.
Waa bal sooka.
War yaa war ba kuu sheegnaa.
Waaryahay.
Waxaana lahayn jeclide.
War kaalay.
Oo iyo maxaa lahayn?
Inaad Isdejiyo.
Habeen ka soco.
Ah.
Bur weyna waad sidataa. Ordarigan ma garanaysaa?
Muxuu yahay?
Kan.
Ah.
Iskaagu miyay kuu dhan yihiin? Ma kuwaad ku dhalataa?
Daa waa kuwan ku dhashay.
Hadda waa ilkuhu.
Ma kuwa lagaama rawishin.
Yaa rawishay?
Oo rag miyaydaan is arag?
War ragna ma naqaan anagu, waxba ma ogi ragna. Maxaad ku qoslaysaa?
Waryahay.
Maxaad ku qoslaysaa?
Waryahay.
U sheeg, u sheeg.
Midkaan ka hayo.
Ah.
Ma garanaysaa?
Muxuu yahay?
Waryahay.
Ah, muxuu yahay?
Yaal haddaba 32-ka aad gacanta ku qaadane.
Ah.
Ilig.
Weedhe.
Yaa ku qaadanaya?
32-ka ilig ba inaad gacanta ku waryaaye.
Wallahi aan taa dabada kugu qaban.
Watar.
Waxaas adeer waa laga tegey.
Aniga miyaad i taqaan?
Yaa.
Muxuu yahay?
Dee odagaasaa tay halkaa iska ordaye.
Muxuu yahay? Muxuu yahay?
Waaryahay.
Ah.
U sheeg adeer waxaan ahay.
Waaryahay.
Ah.
Ninkan fahmi maysid malaaye.
Muxuu yahay?
Ilkahaaga yaad gacanta ku qaadan inaad iska Ma ninkani?
Dee waa nooc ma? Ah.
Innaa lilaahi. Waryaaye.
Ah.
Feeryahankii Afrika weeyi.
Ah.
Waa feeryahankii Afrika.
Haye.
Marka ayuu lafahaaga 32-ka kaa rawishine.
Adeer, waa lafahaaga.
Ah.
Ordoo iskaga tago
Aniga miyaad i taqaanaa?
Waa maxaad ahay?
Kii adduunyadaan, feeryahankii adduunyada.
Kaan ku dhufta wallahi inuu badda baddeeda ka tallaabi.
Waaryahay.
Haye.
War halu goyne.
U sheeg, u sheeg.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waa masaakiinoo noocan kale maaha haddii
Masaakiin, waa masaakiin.
Wallahi inaan daamankaaga isdhaafin.
Waa masaakiin.
Waaryahay.
Haye.
War nooca. Waaryahay.
U sheeg buu xirtay.
Iska orod inaadir, orod.
Orod, adeer.
Maxaa meesha markaa haye.
Waaryahay.
Waxaana lahayn baad doonaysa.
Innaa lilaahi wa Waryahay ninku niyo.
Wasaarad baa waashay.
Waar anaga hanool bisaarada waa.
Wasaarad baa waashay.
Waa hadaa masaajid waa daa waaryahay.
Wallahi inaan garaaci.
Ii ballami, ii ballami.
Waaryahay. War halu goyn.
Maxaa baa ku tustaa?
Waryaa, free charge ii ballami. Playgaan la ciyaaraya. Ii ballami.
Waryahay.
Na ballami.
Na ballami.
Bal isaga ciirka caana ku og, caana ku ogyahay.
Inagee garoonka.
Garoonka.
Haa.
Let's go.
Garoonka inagee.
Let's go.
Kada kada.
Let's go.
Wallahi inaan
Waryaahe.
Soo soco.
Waryaahe.
Wallahi inaan iskaa dhaafin.
Ina soo kaxe.
Ina mari, ina mari, ina mari.
Soo kaxe.
Yaa warrama, ina mari.
War.
Waayahay, aad baad mahadsantahay Cabdishukri. Aan ka gudubno clipkaasi. Aad bay umahadsan yihiin Sooraan Jawaan iyo Saydhiye. Waxaa jira riwaayad kalood inoo hayso.
Haa, Nurow.
Riwaayaddaa kale maxay tahay?
Nurow, intaan riwaayadda u gelin, oday Kanadiyaan oo Just Love wax saas ah, qosol hadeer, oo odayga Kanadiyaanka oo feeraha weyn baa wuxuu sameynayaa kaamiradan qarsoon, sheekadan oo kale. Marka waa kaamiradaha qarsoon iyo bay Bay ku macaan tahay oo caalamkan kaamiradahan horumarka leh oo fiican oo ka waaweyn kuwan Soomaaliya yaalla, ka quality-ga fiican baa waxaa soo baxaya.
Ku macaan tahay.
Odagan warka waa oday cayaal suuqa, waa odagan cadaanka ah oo Kanadiyaanka ah. Wiil iyo gabar, wiilku waa Afrikaan, gabadhuna waa naag Kanadiyaan oo cad weeye. Baa waxaa lasoo fariisanaya miiskeenan oo kale. Miisku marka saan u jiidaya, keenan meesha laxooxda ka yahay, kaasi saas u ballaaran yahay, u dheeryahay. Marka waxay iska dhigeen xafiis codsiyada qabto, dadka shaqo la-aanta ah ay waraaqaha u keensadaan. Saan oo kale waraaqda uga soo dhigaya, markaasay leeyahay halkan foomkan buuxi. Nuurna foomkaanu buuxinaya, gabadhina waa anoo kale halkaanay fadhidaa. Marka halkaan soo ninkiiba soo fadhiisan, gabadhaa lugta u dusinaysaa, ninkii salaaxaysaa, ninkii ma garanaysaa martida bay u salaaxaysaa, saa oranaysaa, lugta u marmarinaysaa, saa qofkii saa oranaysa oo u iljibinaysaa. Soo ma iljibin, qofki wuu daysanaya, wuxuu isleeyahay gabadha way rabtaaye iska daa, foonkiisu sii wadanaya. Mid halkaana bay salaaxaysaa. Marka dambe waxa kaamirada lagu hayaa siday u marinaysa iyo xaalka iyo actionka qofku uu sameynayo o dhan. Markii dambe bay mid marinaysaa, markaasuu jag u iljibinaysaa, moogtahay kii madowga wuu foornaa, nin mashquulsan buu iska dhigaya, wuu isu soo daadinaya waxirsiga gebigiisa.
Waysa raaciyeba.
Saa markay dhacday, Nuurow, oo bay sii wadaysaa raaxada, waxay geenaysaa ilaa maaragtay Canqowga bay geenaysaa.
Anqow.
Kii madowga ahaa baa bedelaya marka gabadha, oo asagii baa u raacaynaya cirsiga oo lugta u salaaxaya. Ayadii soo lagama bedelin, way tegeysaa. Kani wuu yaabaya oo ma ninkaa ku salaaxayay? Soomada garan. Sheekadu sheekadii bay u dhowda oo kaamirooyinka qarsoon ayay la mid tahay.
Waa ko.
Kabacdi waa qofku waxaa laleeyahay baashaasa lagaa duubay dhaq. Marka waxa kastoo meel yaal.
Marka waa prank.
Aad iyo aad.